Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray bandhiga tiknolojiyadda iyo weliba isgaarsiinta. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Bandhigga carwada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda. Bandhigan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada la xiriira tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo madasha ka hadlay ayaa waxay Xuseen in muhiim ay tahay in bandhigyada nuucan oo kale ah loo qabto shirkadaha bixiya adeegyada la xiriira tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta.
Filayaa Soomaaliya inay diyaar u tahay, insha Allah dhawaana ay meel fiican gaari doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada lagu hayo waxaa ka mid ahaa dhinaca sharciyadda iyo nidaamka guud ee dowladnimada kaleba ICT-ga. Tiina ku mahadsan yahay wasiirka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ka qayb qaatay. Maanta waxaa leenahay hay-ad qaran oo arrimaha maamuleysa. Waxaan leenahay fiber optic soo xoogeysanaya oo waddanka meelo badan rajeyno insha Allah inuu gaari doono.
Ujeeddada carwadan oo lagu soo bandhigaya heerka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka uu maraya waxaa si kooban oo runtii xigmad ku dheehan u dulmaray agaasimaha guud ee boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Carwadan waxaan ugu talagalnay oo ah, saad u aragtaan, carwo noocan intii ugu horreysay ee dalka laga qabto, meel ay ku wada kulmaan dhammaan bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, ha ahaadaan dowladda, ha ahaadaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha ahaadaan jaamacadaha iyo dhammaan inta kale ku howlanba, goob ay isku bartaan, iskula falgalaan, waxyaabaha kala duwan ay soo saaraan kula wadaagaan, kuna soo jiitaan indhaha caalamka si maalgashi loogu sameyn karo sectorka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo daha furay barnaamijkan ayaa sheegay in uu muhiim u yahay horumarinta tiknolojiyadda Soomaaliya.
Dowladda idinka shicibka weeye. Dowladnimadu, sovereignty-ga ama karaamada iyo madax bannaanida dalka waxaa iska leh shacabweynaha Soomaaliyeed. Shacabweynaha Soomaaliyeed un baanu wakiil uga nahay. 4 sano muddo ah baanu haysanaa. Idinkaanu dib idinku soo celinaynaa, nagu qiimeynaya maxaa qabateen, maxaa qabyo ah, sidee hore loogu socda. Marka innagoo taa ka wada duulaynaa, aynu gacmaha iswada qabsannaho, aynu wada shaqayno dhammaanteen. Fursaddaa maanta aynu haysanayo, nabaddaa sii fidaysa, waxay waxtar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Taa inagoo ka duulayna, waa inaynu dhinaca wanaagsan mar walba u fikirnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa waqtigaa inaanan ku dheeraynin. Ugu dambayntii, carwada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee koowaad ee maanta Ilaahay qadam idamkiisa caasimadda inooga hirgashay si rasmi ah ayay inoo furan tahay. Waan idiin hambalyeynayaa.
Hoolkan waxay ku soo bandhigeen shirkadihii iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay adeegyada ay ugu qayb qaadanayaan carwada bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha oo ay adeegyo kala duwan ku soo bandhigeen qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa waxaa qayb ka ahaa shirkadihii ka qayb galay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Iftin Foundation, Dhismo ICT Solution, Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda UCT. Qaar ka mid ah shirkadahaas ayaan madasha kula kulannay, waxaana weydiinay dareenkooda la xiriira ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan bandhigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Xaaji Xasan. Waxaan ka mid ahay jaamacadda aasaasayaasha jaamacadda UCT ee aan weliba mas-uul ka ahay qaybta waxbarashada ee jaamacadda UCT. Waa jaamacad khaas ku ah cilmiga tiknolojiyada iyo engineeringka. UCT waa jaamacad IT-ga xoogga saarta. Waxyaabaha aan soo saarnay waxaa ugu weyn inaan soo saarnay dad dhallinyaro ah, si fiican wax u bartay, aqoon fiican ka qaatay jaamacadda UCT, kana shaqeeya waqtilxaadir kambaniyada kala duwan ee waddanka ka jira ee ICT-ga, dhinacay doonaan ha noqdaan, ama network ha noqdaan ama programming ha noqdaan. Waxaan xoogga saarnaa markaa in ardayda ay noqdaan arday quality leh. Waxyaabihii ka soo baxay UCT waxaa ka mid ardaydii soo baxday maantii toole Loo abuuro company la yidhaahdo HAB ama Hub Solutions oo ay ayaga ka shaqeeyaan baahida, ayna daboolaan baahida waddanka uu u qabo aqoonta tiknolojiyada, hadday noqon lahayd programyo la sameeyo iyo software la sameeyo, hadday noqon lahayd in networkingka waddanka qayb laga qaatay iyo isku xirkiisa iyo maaragtay shirkadaha wax loo qabto. Waana runtii wax aan aad ugu faraxsannahay, jecelnahayna in ay noqoto wax aan runtii sii wadno in muddo ah. Farxad weyn waxaa inoo ah maantay toole dhowr sannadood kadib in aan halkan joogno, aan ka qayb qaadanno barnaamijkan bandhig faneedkan ugu horreeya ee maaragtay bandhigan ICT-ga ah, cilmiga tiknolojiyada, kii ugu horreeyey ee lagu qabta Soomaaliya, annagoo weliba kaga qayb galayno hal company, laakiin annagoo weliba laba ah, mid mid kala dhalay, UCT oo soo saartay ardaydii iyo Hub Solutions oo u abuurtay shaqadii ardayda ay ka shaqayn lahaayeen iyo siday u caawin lahaayeen baahida loo qabo tiknolojiyada waddanka.
Meel walbaad joogtaan, gacmo furan. Xataa haddii aad jaamacadda dhammaysid, waxay ballan qaadeen maamulka jaamacadda inay meel walbo ay kuu fududayd shaqada, meel walbo shaqo u tagtid inay kaa caawi doonaan, oo meel walba tagtid, ama ha noqoto shaqo dawladeed ha noqoto ama shaqo oo caadi ha noqoto oo shirkadeed caadi ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaan kusoo koobaya.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen, waa maamulaha shirkadda Dhismo Group ICT and Business Solutions. Shirkadda Dhismo ICT Solution haddaan ku hormaro, waa shirkad dhinaca tiknolojiyadda ka shaqayso. Waxaa la aasaasay 2013-kii magaalada Muqdisho. Runtii waxaan bulshada u qabanaa adeegyo kala duwan oo muhiim ah.
Waa Mikaa'il Sheekh Maxamuud Nuur ee ka socda shirkadda Hormuud Telecom. Maanta waxaan meeshaan ku soo bandhigaynaa adeegyada aan bixinno oo ka mid yahay internetka, simikaarka qaybihiisa kala duwan.
Axmed Maxamuud Cali oo ka tirsan Iftin Foundation. Halkan maanta waxaan ku soo bandhigaynaa, sida arkaysaanba, waa barnaamijka la yidhaha Naqtiin. Kadib markaan aragnay imtixaanada ay dowladda qaadayso ama ay daladaha qaar qaadayaan inay yihiin imtixaan midaysan, isla markaana arday badan ay dhaceen sanadkii la soo dhaafay, arday cusubna hadday u diyaar garoobayaan inay dugsare ay soo galaan, waxaan go'aansanay inaan sameyno barnaamij la yidhaha Naqtiin. Naqtiin waxaan ugu tala galnay ardayga halka cashir ee uu ka soo qaatay iskuulkiisa ama galaaska xiisadda uu ka soo qaato, waxaa noo muuqanaysa inaysan ku filnayn oo ay u baahan tahay intaas wax ka sii badan. Sidaas darteed waxaan isku xil qaadnay inaan sameyno website oo Naqtiin la yidhaahdo, oo ardayga Naqtiin waxa loo yidhahdo waxay tahay wixii uu galaas ku qaatay ayaa dib loogu celinayaa.
Xasan Kahiye, Som News TV, Muqdisho.